Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Insha Allahu tacaala muuqaalkeena maanta waxaan ku arki doonaa runtii yani habka loogu adeegsado telefoonkaaga, hadday tahay inaad lambar wacdo ama aad garaacdo, qofba siduu yaqaano, iyo hadday tahay inaad fariimo dirtaba qaab bilaasha. Waxaynu ogsoonahay gebi ahaanba telefoonka muhiimadaha ugu waaweyn ee loo adeegsado simkaadhada ama guud ahaanba telefoonku inay tahay in yacni telefoonkaas aad cid ka wacdo ama telefoon kale ka wacdo, isla markaana communication dadku iyagu aysan wada joogin yani uu dhex maro ama ay wada hadlaan oo isna arki karaan, isna maqli karaan, fariimana isu diri karaan runtii. Balse waxaa ugu weyn ee inoo qabto shaqadaas ayaa ah simikaadhada, waana runtii faa'iidooyinka ugu waaweyn ay simikaadhadu jiraan. Waxayna ogsoonay in dhammaan tobanaan kun ama malaayiin shirkadood oo simikaadhada soo saara ay caalamka ka jiraan. Muuqaalkana maanta waxaynu ku arki doonaa gebi ahaanba sidaynu uga maarmi karno simikaadh haddaynu u baahno inaynu qof wacno, islamarkaana inagoo aan adeegsanaynin waxa loo yaqaano inaynu adeegsano simikaadho. Runtii waxaa laga yaabaa inaad u qaadato markan social media aynu adeegsanaynaa sida WhatsApp iyo Messenger iyo waxa lamid ah oo iyaguba leh call, video call. May, iyagana ma wada adeegsan doono. Waxaynu adeegsan doonaa application inoo wacaya sida directiga ah qofka wacaya. Sidoo kale waxaa xusuus mudan, qofka aynu garaacayno waxaynu ka garaacaynaa simikaadh uu sito, laakiin innaga ayaan wax simikaadha sidan. Runtii tani maaha markii u horreysay aynu kanalka kusoo bandhigno. Kanalka hore ayaynu muuqaalo aada u fara badan oo dhammaan aynu ku eegnay noocan aynu maanta halkan ku eegi doono aynu kusoo eegnay, inagoo muuqaalada kusoo eegnay gebi ahaanba sida yacni inagoo bilaa card ah aynu lambar kala wici karno inagoo sim card sidan ama u garaaci karno, fariimana ugu diri karno. Markaa runtii muuqaalkan waa muuqaalo hore oo aad kanalka ku aragtaan muuqaal lamida, isla markaana uun ka duwan applicationadii iyo toolashan adeegsanaynay marka hore. Halkan imika adeegsanayno gebi ahaanba toolal ka duwan iyo application ka duwan applicationkii hore. Runtii dhammaan muuqaaladan hore soo bandhignay qeybaha noocaasa runtii aad bay muhiim u ahayn. Dhammaan linkiyadoodina intii taalkayga xagga hoose descriptionka ayaan idiin dhigi doonaa. Runtii markaad muuqaalkan daawataan, haddaydan ka helin kuwa hore aad ka heli doontaan oo aad u bogi doontaa haddii aad yacni u baahantay inaad adigoon simcard haysan aad lambar ama qof kale wacdo. Marka runtii applicationka noo qabanay shaqadu waa ka halka inoo saaran. Runtii waa application powerful ah. Xitaa waxaan arki doonaa muuqaalku arki doonaa fariimaha iyo jawaabaha laga celiyey. Applicationkan waa application sax ah. Waxaa laga yaabaa muuqaalka markaad aragto inaad u qaadato fake, balse waa application sax ah. Haddaba intaynaan u gudbin applicationka iyo habkaynu u adeegsan doono iyo dhammaan waxaan muuqaal ku arki doonaba, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Ugu horreyn waa kalka applicationka noo saar, waxaa loo yaqaanaa Dingtone. Sideenoo caadada applicationka linka aad ka download garay lahaydeen xagga hoose descriptionka ayaan idin dhigay. Haddaa inoo safro, sidan ayuu soo baxaya. Marka runtii applicationka hadda ka hore ayaan tijaabiyey anigu. Marka waan ka noqonayaa. First of all, applicationkan wuxuu ku weydiinayaa inaad ka samaysato account. Sidii caadiga inaad account ka samaysato ay ku weydiinayaan. Marka akoonka laba siyood baad ku samaysan kartaa. Akoonka waxaad ku samaysan kartaa ama inaad yacni waxaad ku samaysan kartaa akoonka laba mid: ama inaad yacni geliso emailkaaga oo deeto emailkaaga aad ku samaysato, ama inaad card ku samaysato. Marka waxa xusuus mudan inuu muuqaalka dhexdiisa waxaan ku eegaynaa inaynaan wax sim card u baahnayn. Marka waxaan kasoo qaadaynaa inaan sim card saacadda aad doonayso callka inaanad haysan. Marka laakiin adiga ayay kugu xidhan tahay. Haddii aad u baahan tahay, qof doonaya u baahan inaanad lacag ku shuban kaadhkaaga oo aad si free cid wacwacdona, marka haddii yani card waad haysataa, sim cardkaaga aad ku samaysanaysaa. Haddii aanad gebi ahaanba sim card haysanna, yani email baad leedahay, emailkaaga aad ku samaysanaysaa. Marka runtii waan kasoo gudbay inta emailka dee wax weyn maaha, sida yani Facebook iyo marka la furayo akoonada lamidka ah, Twitterka aad emailkaaga iyo passwordka u geliso aad u gelinaysaa. Marka waxa xusuus mudan, emailka aad gelinayso waxa weeye emailkaaga. Marka isagu password weydiin maayo, wuxuu ku weydiinayaa magaca emailkaaga kugu qoran. Marka magaca saxda emailkaaga ku qoran baad gelinaysaa. Kadib waxaad soo gelinaysaa dabadeed haddana emailkaaga usernamekiisa. Dabcan alarmiga ka raali ahaada. Emailkaaga usernamekiisa ayaad soo gelinaysaa. Dan emailkaaga usernamekiisa markaad soo geliso, waad yani wuxuu ku keenaya halkan aan imika joogo. Waxaad aragtaan halkan inuu sections inay ku yaalaan: contacts, message, halkan hoose oo ah call, halkan hoose oo ah Connect iyo halkan hoose oo ah more. Guud ahaan applicationka si overview baynu eegaynaa, si yani hadhow markaad adeegsanayso aad yani adigoo wax walba kala garanaya, waxyaalaha qaar inaad tijaabsiyo aan u baahnayn aad u timaado. Markaa qaybtan oo contactiska, halkan waxaad ka helaysaa dhammaan contactiska ku kaydsan telefoonkaaga, yacni contactiska direct aan si kale u idhaahdo, lambarada kuu save garaysan telefoonkaaga ee dad kale ay leeyihiin, ee dadka kale kala xidhiidho, aad ka wacdo, ay mobilkaaga ku kaydsan ayaad halkaa ka helaysaa. Halkan waxaad ka helaysaa messagada. Marka waa sectionkan joogo saartaan. Halkan oo kale wuxuu leeyahay geli lambarka qofka aad doonayso inaad messageka u dirto. Hadduu qofkan group yahay geli, hadduu qofkan yahay qof isticmaala doonana isagana halkan fariinta uga diri karaysa. Waa qof card, SIM card caadi adeegsada iyo group aad u baahantay inaad u dirto, iyo halkan oo ah qof adeegsada applicationkan. Marka iconadoodana waad ku kala garan kartaan. Qaybta saddexaad waa qaybtan callka. Qaybtan waa qaybta halkan lambarkii aad doonaysa inaad wacda ayaad gelinaysaa. Waana soo noqon doonaa qaabkan u adeegsanayno. Haddaad doonayso inuu qof contactkaaga kamid aad wacdana, halkaasaad ka xulaansa. Halkan waa connect. Qaybtan ayaa ah qaybta ugu muhiimsan ee badanaa waqtiga ugu fara badan aad gelin doontaan, iyo qaybtan oo ah more, oo wax fara badan oo application ku saabsana. Marka runtii halkan waa settingkii. Waxaa laga yaabaa dark mode iyo waxyaalaha lamid inuu leeyahay, laakiin uu settingka ma gelayo, maadaama applicationka qiimaha muhiimka aan doonaya inaan tusiyo. Settingka wax muhiim kuma jiraan, idinka ayaa hadhow hadaad u baahantiin waqti gelinaya. Saa aragtaan, haddaan dib usoo noqdo oo kusoo noqdo messageka applicationkan haddaba, dee sidaynu ognahay, telefoonada markaan qof ka wacayno lacag baan ku shubanaa. Hadda haddaan salaa qof telefoonkan ka wac, halkan waxaa aragtaa inuu leeyahay 00 credits remaining, wax lacagii kuguma jirto. Macnuu waaye oo waayahay telefoonkii lacag buu weydiinayaa. Haddaba sanad yeelay. Haddaba waxaa kala duwan ba waxay tahay, markaan doonayno inaynu telefoon cid ka wacno, lacagta si physically baynu ugu shubanaa, laakiin applicationkan lacag looma baahna. Waxay kaa doonayaan credit, inaad in yaruun waqti siiso, minimum 5 daqiiqo iyo wax ka yar. Oo muxuu yahay 5-tan daqiiqo? Waxa weeye iyagu applicationskan waxay lacag ka sameynayaan qaab kale, iyagu lacag ku helayaan oo ay ka mid yihiin xayeysiimo iyo wax lamid oo aad daawato. Marka waxaad imaanaysaa si aad iyagana creditka lacag dadka ku wacayso ay ku siiyaan, halkan connect qaybtan aad imanaysa. Marka waxaa xusuus mudan, telefoonka aad wacaysaa ma noqonayo local, yacni waddankaad joogto kaadharka laga isticmaalo maaha. Telefoonadaad wacaysaa, waxaad wacaysaa international, yani waddankaad joogto waddan ka baxsan baad qof ka wacaysaa. Sidoo kale waad bedbedelaysaa lambarkaaga, waxyaalo fara badan baad ka samayn kartaa. Lambar aad leedahay cidma helayso. Markaa runtii aad buu applicationkan u xiisa badan yahay. Haddaba halkan markaad timaado, xaysimo iyo waxyaalo fara badan baa halkan ku jira oo aad yani ka faa'iidayso lacag, islamarkaana credit aad ka helayso. Haddaba qaybta aan doonayno inaynu galaa waa qaybtan get free credits, 100 plus credit. Waa creditkan waa waxyaalaha kuu suuragelin inaad qof wacdo, waa sida telefoonka lacagta loogu shubto prepaidka oo kale ah. Kadib halkan aad ku dhufanaysaa. Maan ku dhuftay soo baxo. Halkan waxaa ka imanaya horta si waxaad iibsan kartaa creditska, sida halka aragto purchase credit, yani sida telefoonka lacagta loogu shubto oo kale ayaad credit u iibsan kartaa. Marka runtii intan waxay kaa caawinaysaa haddii aaduna SIM card haysan, balse laakiin inagu muuqaalka muhiimadeenu ma ahayn inaynu adeegsano inaynu lacag shubano, laakiin waxaa jira boqolaal wado oo lacag aad yani xaysimayo lacag kale ku heli karayso. Saarnaaka wuxuuna leeyahay watch videos, waa wadada ugu dhaqsiyaha badan ee aad ku heli karayso lacag. Halkan haddaan ku dhufto, xaysimaa soo boodaya, saa aragtaan. Imika wuxuu ku leeyahay 30 second waxaan daawo. Halkan secondska waa aragtaan. Markaa runtii halka telefoonkaaga ayaad meel iska dhigaysaa, xaysimahana waad iskaga dhufanaysaa. Waa 20 second iyo 30 second, waa yani wax ka yar 30 second baad waxaad ku helaysaa, saa hadda kool idiin sheegay, yacni credit aad u fara badan, islamarkaana aad cid allaale ciddaa doonti ku wacaysay. Markaa imika waa aragnaa secondskii buu wadaa. Waa haddana hadhow markaad ku dhufato muuqaal kale, haddaad u baahantay yani tan mid ka wanaagsan oo hab kaloo aad doonayso inaad credit ka hesho. Markaa imika waan dhamaysan xaysiintii, waan iska xidhi karayna xaysiintan, credit buu siinaya cusub. Okay, aan hoos usoo degno. Waxaa jira markaa wadadan oo keliya maaha. Haddaan imika hoos yimaado, halkan oo kale waxaad kaga heli karaysaa. Saa aragtaan, wuxuuna leeyahay daily free, waxyaalo fara badan oo aad yani iyagana samaynayso. Marka haddaan ka noqono, wuxuuna leeyahay, wayna tusayaa. Okay, haddana xaysiin kale wayna tusinayaa. Eeg, okay, aan eegno. Markaa waa qaar headphoneska iibiya, saa aragtaan. Markaa xaysiintan aynu eegno. Okay, waan dhamaysana, aynu iskaga noqono. Markaa runtii saad creditka u daadaawanayso ayuu, saa aragtaan, wakaa the next video is ready, you get 0.5 credit.
Check out these headphones that we're giving away for free. All you have to do to get a pair is go to getitfree.us and we will send a free sample right to your door. Check us out at getitfree.us.
Markaa runtii saa aragtaan xaysimahaas ayaa daawanaysaa. Haddaba siyaabo kale oo lacag ku samayn kartaa jirta. Waxa weeye qaybtan inaad timaadid credit by sharing with your friends, inaad dad la wadaagto applicationkan. Haddii dad badan aad u dirto ay isticmaalaan, lacag baad ka helaysa. Saa aragtaan dadkaad halkan oo kale haddana invited ku samaysa, dad WhatsApp adeegsado wax lamida iyo Messenger, dad kale haddaad ku casuunto applicationka oo linki u dirto, iyagana lacag baad ka helaysa. Markaa runtii qaybahan ayaad imanaysa. Halkan oo kale waa yani offers. Haddana haddaad imika halkan oo kale timaado ood ku dhufato, waxaad helaysaa qaab kaloo iyadana lacag uga samaynayso. Marka runtii aqoon uma baahna. Haddaad u baahantay fideoyada daawanaysaa, haddaad u baahantay waxaad daawanaysaa waxyaalaha kale, dan saas ay lacag ku helaysaa. Marka si fudud weeye. Sidoo kale wax waqti oo weyna kaa qaadanaysa. Aragtan waa 30 second, 40 second. Halkan oo kale waxaa aragtaan credit kale, qaab kale inu helayo, inaan game ciyaaro, inaan qaar keliya download garaysto. Waxyaala fara badan baad ku arkaysaa. Xitaa qaar keliya kuodhan keliya download garaysto, wax kale anaga noo qaban. Kadib waad helaysaa creditka. Marka runtii waa aad u xiiso. Haddaba waxaan doonaa applicationkan inuu sax yahay ku ogaan karnaa. Aynu tagno applicationka halkan ka download gareyo oo ah Play Storeka. Dabcan saa hadda kor idii sheegay, link aad ka download garan lahaydeen xagga hoose descriptionka ayaan dhigay. Saa aragtaan halkan maxaa inooga muuqda? Waxaa inooga muuqda feedbackyadii laga celiyay applicationka. Haddaan idhaahdo see all reviews, okay, saa aragtaan applicationka waa dadka isticmaalayay. Saa aragtaan shan xidigood buu qofkaasi siiyey. Wuxuu leeyahay, "I love this app. I had no phone or internet, ma lihi SIM card iyo internet, then I got applicationkan ayaan soo qaatay, is awesome." Saa aragtaan u ammaanaya qofkaas. Haddii hoos tagano, dadka qaar baa le wax ka sheegaya. Marka runtii mostly waa application yacni ah application weeye runtii aad yacni dee aan ahayn fake, legitimate ah, runtii saxna ah, aan wax fake aydaan ku arkin. Marka runtii ma doonayno inaynu inagu muuqaal ku dheeraano. Intii ugu muhiimsanayd applicationka waa inaan tusiyey. Intan kalena waxa weeye, haddaan kasoo noqdo qaybtan lacagta, qaybtan ayaa sa hadda kordhisha qaybta ugu muhiimsanayd waqtiga fara badan ku bixinaysid. Qaybahan kalena waa halkana waa more oo ah settingkii. Halkana waa inaad lambar ka wacdo iyo message inaad dirto, iyo halkana contactskaaga aad ka helayso. Marka runtii application interfacekas intaas ayaa ugu muhiimsan. Qaybta settingka idinkaa waqti gelinaya. Muuqaalka ma doonin inuu nagu dheeraado, intan aynu ku koobsanaynaa. Fadlan haddii aad kanalka cusub tahay, noo subscribe gare. Muuqaalkana haddaad ka heshayna, noo like gare. Runtii muuqaalka inaad noo like garayso waxyaalaha ugu fudud aad noo qaban karto, islamarkaana naga caawinaysa in YouTube algorithm muuqaalkayga dad fara badan tusto, taasoo keenaysa in kanalkeena dad badan kusoo xidhmaan. Sidoo kale waxay noo soo gudbinaysaa inaad anaga muuqaalkayga muuqaaladeeda aad xiisiso, taasoo nagu dhiirigelinaysa inaanu muuqaalo kan ka badan samayno, islamarkaana aanu yacni ogaano in yani dad badan muuqaaladeeda xiiseeyaan. Markaa mar labaad waxaan ka codsanaya dad muuqaalka heshay inaad noo like garayso. Intaynu muuqaalkan ku xig kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.